Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada naga daawanaysay, waa Cabdirasaaq iyo barnaamij kale. Waa qaybtii labaad aan ugu talagalnay waxyaabaha qarsoon ee dhiibistii Qalbi Dhagax ku saabsan. Muuqaalkeenii hore waxaan kusoo qaadanay waxyaabo ku saabsan, marka waxaan rabnaa inaan sii faahfaahino oo muuqaalkii hore muuqaal ka faahfaahsan ayaan rabnaa inaan barnaamijka ka diyaarino caawa. Sidaa daraaddeed hanaga caajisin, barnaamijkana dhammayso insha Allah, si aad u fahamto ujeeddada waxaan rabnaa inaan iftiimino. Inta badan markay wax dhacaan, 100% ama 95% dadku waxay ku mashquulaan eventska ama waxyaabaha dhacaya. Sidanay wax u dhaceen, sidanay wax u dhaceen, halkaasi ka booday, halkaasi ka booday, halkaasi ka booday. Yacnihii waxyaabaha dhacaya bay dadku ku mashquulaan in badan. Marka waxaa lunta in dadku ay ka fikiraan waxyaabahan dhacaya maxaa ka dambeeya oo motive ah, motifyada ka dambeeya ama ujeedooyinka ka dambeeya maxay yihiin ee qarsooni. Ilaa wixii muuqday dadkii oo dhan baa wada arkaya oo wax muuqda oo aan qarsoonayn, laakiin ujeeddadu maxay tahay? Tusaale ahaan, ninka odayga ah ee Qalbidhagax ah, dee nin wuxuu ahaa jabhada oo jabhaddii ONLF ah. Jabhaddii ONLFna waxay la dagaalamaysay xukuumaddii hore ee ka jirtay Etoobiya ka talinaysay iyo macaltii dowlad deegaankaba way la dagaalamaysay, oo dee col bay ahaayeen. Labaduba way israadinayeen, oo isna nin askari oo dagaalamayuu ahaa oo wixii kasoo horbaxaba dee birta ka asal. Dee dowladduna umayna teelo dhiganaynine, waxa weeyaan nasiibkiisa iyo xagga Ilaahay buu ka noolaaye. Dee nin badan oo saaxiibadiisa ayaa waktigiiyo waayo ay jiiteen, isagana sidaa unbaa lala rabay, laakiin dee qofku Ilaahay dilo unbaa dhinta. Colaaduna waxay gaadhay aad waqti aada xiiro xiiro u ahoo aan waxba laysu hambaynaynin. Marka isagu sidiisaba nin dowladdu ay raadinayso oo dowladda Etoobiya ay raadinayso ayuu ahaa. Isaguna wuxuu ahaa nin jabhada oo dagaalamaya oo doonaya inuu dad iyo dal xora helo. Qaladaadku ha dhacaan, laakiin hadafka rasmigii intaasuu ahaa. Wixii waktigii lays hayay dacayaad hawada laysu mariyey hadda ma rabna inaanu wakti gelino, lakiin waxaan rabnaa labada hadaf inaan sidoodii u sheegno. Dowladda Etoobiya iyo xisbiyadii la shaqaynayay maca dowlad degaanku waxay u arkayeen nin dee dagaalamaya oo fallaaga ah, isna dee wuxuu ahaa nin doonaya in dadkaasi ay xorriyad iyo nabadgelyo iyo gobonimo helaan. Ujeedkiisu saasuu ahaa. Wixii qaladaadana dee ma jirto shaqo bilaa khaladi ama bilaa dhibaatihi, bilaa mushkuladihi. Ujeeddadeennu hadda ma aha wuxuu ku jiray masax buu ahaa ma qalad buu ahaa iyo dowladdu inay raadiso iyo barnaamijkaa kuma jirno. Waxaan ku jirnaa ninkii ugu dambeyn waa la qabtay, waana la dhiibay, ilaa iyo Addis Ababaa la waday. Waxaan rabnaa marka inaan toosh ku iftiimino sababihii dhiibistiisa kalifay ee qarsoonaa ee in badan ayna dadku waxba iska weydiinin. Taariikhda markaan milicsanno, Farmaajo markii hore wuxuu waddanka ka ahaa Soomaaliya ra-isul wasaare. Isagoo ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sameeyey xilkii baa laga eriyey. Xilka laga eriyey intiisa badan waxaa loo tiirin jiray inay ka dambeeyeen Genaraal Gabre iyo asxaabtiisii, oo ay ku cadaadiyeen in ninkaa meesha la dhaafiyo maadaama ajandayaashoodii uu ka hor yimid. Sidaasuu ninkaasi ku tegey. Wakhtigaa waxaad xasuusataan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa mudaharaaday oo doonayay ninkaasi inuu waddanka ra-iisul wasaare kasii ahaado, maadaama oo markaa iyada ah qof isaga dhaamaa uusan uga dhex muuqanin saaxada siyaasadda. Sidaa daraaddeed isagu wuxuu ogaaday meeshii xilkiisa uu ka waayay, yacni ciddii isaga xilka dhaafisay buu soo ogaaday. Wuxuu soo ogaaday in Genaraal Gabre iyo kooxdiisaasi ay ahaayeen ragga rasmiga ahaa ee ka shaqeeyey in ra-iisul wasaarenimadiisa uu waayo ninkaasi oo uu shacab noqdo. Ololihiisii doorashada markii uu madaxweynaha noqonayo wuxuu ku soo galay: "Aniga haddaad i doorataan, waxaan ka saari doonaa dalka Soomaaliya Genaraal Gabre iyo asxaabtiisa iyo ragga la shaqeeya. Waddanka waan ka saari doonaa. Dadka Soomaaliyeedna aniga iyo dowladan hogaamiyo oo aan cidna waxba u yeedhinaynin, saraakiilna ayna baskoolado dhex wadanin waddankooda iyo madaxtooyooyinkooda ayaa looga talin doonaa. Madaxtooyo xor ah baa looga talin doonaa." Saasuu kusoo galay ololihiisii. Marka intuu isagu ololahaa waday, dhinaca kale isagana waxaa socday olole La doonayo in dhankan sumcadda uu ka kasbanaya dhanka kale laga soo banjariyo. Marka barnaamijka ninkani wuxuu aha barnaamij aada looga baaraan degay. Dadka Soomaalida inta badan markii Farmaajo uu imanaya, almost 98% way taageersanaayeen, 98% way taageersanaayeen. Ninkii markuu madaxweyne noqday ee uu xilkii qabtay, raggii ay ishayeen buu bilaabay inuu ka eriyo Soomaaliya, oo Gabre kow ka yahay iyo saaxiibadiisii markaa meesha joogay. Waa history, taariikh weeye waxaan ka sheekaynaynaa. Anagu ma taageerayno dhankan iyo dhankan iyo dhankan, lakin waxaan rabnaa inaan wixii Ilaahay naga fahansiiyo ee waktigaas aan ka fahanay eenaan fursad u helin inaan faahfaahino, inaan isku dayno inaan dadka daawadayaasha u iftiimino sifo wax badan loo fahmo, oo dabcan dad badani fahansan yihiin laakiin in badan ayna fahansanayn. Waxaa dhacday markaa ninkaa madaxweyne Farmaajihii isagu nimankaa dadaaladii uu kaga saarayay waddanka, waa Generaal Gabre iyo kooxdiisiiye iyo macnaha saaxiibadiisiiye, dadaalkaa dadaal lamida oo isagana sumcadil loogu samaynayo oo dadka lagaga hor keenayo baa dhinaca kale la galay, dhaqaalo lagu bixinayo oo intelligence lagu bixinayo oo si aada u heer sarreysa looga shaqaynayo. Qofkii caqlili marka uu fahmayey inay wax badani salag leeyihiin. Isla tii ayaa waxay kusoo gabagabowday designkii inuu noqdo: maxaan samaynaa? Ninkaa oo Soomaalidu ay taageersan tahay, nin jabhada gobonimo doona, maxay ahayday, halkaa iska jooga, nin naftiisaba huray ah ayaynu qabanaynaayo, ninkaasaynu waxaynu dulgeynaynaa Xamar, kadibna inuu isagu soo dhiibay baynu ka dhigaynaa, kadibna isaga waan iska sii daynaynaa. Weliba hadday noo suurto gasho isagana dib baanu isticmaalaynaa. Haddii weliba aysan xukunkii markaa jiray ee nooca ahaa uuna ka bixi lahayn meesha, isaga laftiisaa la rabay soo askari ah inuu dib usoo howlgalo, sidii rag badan oo ciidanka ONLF ka mid ahaaba ay markii dambe iyagoo qori wata isla jabhaddii ay kamidka ahaayeen ula dagaalameen. Barnaamijkaasina waa inta badan waa wixii maskaxda ku saabsan, qaabka dadka maskaxda loogala dagaalamo barnaamijyadaas weeyaan. Farmaajo markii uu soo noqday, hal arrin baa seegtay marka isaga. Halka arrin ee seegtay waxay ahayd inuu yidhaha: "War ninkan yaan la dhiibine, intaad xidhaan innagaa maxkamadaynayna." U yidhaha: "Annagaa ninkan maxkamadaynayna, wixii dembi u galayba annagaa maxkamadaynayna, nalama dhaafinaye, halkan aan ku haynaynaa." Taas way seegtay. Qodobka labaad ee seegay wuxuu ahaa ninkaa markii la dhiibay, waxba dee kadis buu ahaa, wareeg kadisahoo giraan aada u xiimaysa oo si aad u heer sarreysa looga shaqeeyey oo mu'aamarada buu ahaa. Waa intaan anigu ka ogahay, Allahayo waxyaabahaan ogeyn ma ogi. Wixii dhacayay isagiibaa nooloo ka warramay, laakiin waxyaabaha dhacayay waxa ka shisheeyey bay dadka kale ee fursadda haya eena xidhnayni ogaan karayeen ama ay qiimeyn karayeen qofkii baadhitaan ku sameeya. Waxaa dhacday markaa ninkan markii lasoo dhiibay, waxaa seegtay inuu laba arrimood mid sameeyo. Media intuu yimaado inuu hadluu yidhahdo: "Waan ka xunnahay, waxaana isku dayi doonaa inaan ka howlgalno, saxna mayn ahayn ninka in la dhiibo, wada shaqayn baa Etoobiya naga dhexaysiyo deris wanaag, sidaa daraaddeed waa fal aanan raalli ka ahayn, waxaan ka geysan karna ee dadaalaan ka geysanaynaa, arrintaana xoog baana lagu marsiiyey iyo xeelad." Taasi waxay badbaadin lahayd mainstreamkii markaa mediaha iyo dadkii aragtida majority-ga ee taageersanayd, balse dhacdadani ay argagaxa ku noqotay taageeradoodii ay u hayeen Farmaajoy badbaadin lahayd. Tii ma dhicin oo dee waxa weeyaan waxaaba laga yaabaa duruuftiisa ammaan inay u diiday. Si kastaba ha ahaatee, ninkii markii la gudbiyeyna waxaa seegtay intuu ka daba tago inuu dadaal ku bixiyo inuu mar labaad soo ceshado, oo ilaan wixii waa dowlade, labadii dowladeedna waa deris, waana maxay ahaday, wax badan bayna wadaagaane, intuu ka daba tago inuu wax hawshaa ka howlgalo, iyadana way seegtay oo iyadana wax badan bay u badbaadin lahayd. Way ka hoos baxday. Dee waxaanina wax aada looga shaqeeyey buu ahaayo, high profile case buu ahaa. Marka dabcan waa laga sii baaraan degay oo dee ninkan rag bay ishayeen, isna waddanku ka saarayay saraakiil marka uu arkayay inay isaga halis ku yihiin, waddanka amnigiisa halis ku yihiin, yacni marar badana la dagaalameen. Rag uu arkayay buu isagu la dagaalamayay, iyaguna waxay u arkayeen nin iyaga la dagaalamaya oo joogitaankooda meesha iyo danahooda lid ku ah, waxayna rabeen inay taayirada ka banjariyaan oo ay dadka ka hor keenaan.
Labada barnaamij saasay lid isugu ahaayeen. Okay, ninka odayga ahaa ugu dambeyn adigu waa la dhiibay. Muddo kadib isagu wuxuu la kulmay guddoomiyihii jabhadda ONLF, Admiral Maxamed Cumar Cusmaan bay waxay ku kulmeen Asmara. Waxay is yidhahdeen ma ogi, laakiin dabcan way isqanciyeen, shaki kuma jira inay isqanciyeen, laakiin labadooda og waxay is yidhaahdeen. Iyagoo isqanciyey bay soo kala noqdeen. Ugu dambeyn isla xukunka intuu hayey nimankaa dagaalkii kala dhexeeyey Farmaajo, markii dib loo eego, isla isagoo xukunkii haya oo madaxweyne ah ayuu dagaalkii waqooyiga Itoobiya bilowday. Isla nimankaa colaaddii ka dhexaysay Farmaajo iyo xisbigaa hore ee ka talinaya waddanka, waa TPLF iyo waxaan ka hadlayaa iyo Farmaajo wixii dhex maray, isla cadaawaddii ay u hayeen ayaa heer waxay gaadhsiiyeen ay yidhahdeen xataa ciidamo uu Farmaajo soo tababaray baa buuraha Tigray ka dagaalamaya. Dabcan mayna jirin, laakiin waxay muujinaysay cadaawaddii u dhexaysay heerkay gaadhay, ama cadaawadday markaa isaga u hayeeni heerkay gaadhay, iyagoo ku baysgaraynaya wixii dhex maray, qaabkii uu ku yimid xukunka, qaabku ula dagaalamay saraakiishoodii, siduu isugu dayay inuu cidyaha ka bixiyo, yacni wixii dhex maray darteed, xanuunkii wixii dhex maray ayaa maxay ahayd ay ku dareemayeen. Maxaa uga sii darayd marka xisbiga iyo nimanka reer Maqale? Maxaa uga sii daraa intaas? Waxaa uga sii daraa markuu xukunkii Abiy yimid, ee Abiy oo xukunkii Itoobiya ra-isul wasaare ka oo gacanta ku haya awooddii, iyo Afawarqi oo Eritrea jooga, iyo isagii oo Farmaajihii ay taxaaluf samaysteen adag oo saddex gees ah, geeri ahaan buu ula ekaaday, leanna waxay noqotay awooddii Horn of Africa inay noqoto mid hal doon saaran oo miisaankeeda leh. Si kastaba ha ahaatee, qaybtaasi waxay ahayd qaybtii labaad ee mu'aamaradii iyo magacdilkii dhiibistii Qalbidhagax ku hoos laabnayd ee Farmaajo iyo xisbigii Nabad iyo Nolol lidiga ku ahayd, ee laakiin maangaabka iyo dadka wax magaratadii aysan fahmi karaynin, laakiin aqoon-yahanka iyo dheergaradku uu fahmi karo in hawshaasi ay ahayd dagaalka dhana xisbigii Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo. Farmaajo iyo xukunkiisii iyo hogaamiye ahaan waxaan ka aaminsanahay, iyadana u imo, waxaan aaminsanahay waqtigan xaadirka ah shakhsiyaadka ugu macquulsan ee dalka hogaamin kara inuu ka mid yahay, walow ay jireen dhaliilo, gaar ahaan arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba ah, laakiin dhanka dhaqaalaha iyo waxyaabo badan buu ku fiicnaa. Arrimaha gudaha semberi, haddii aad maamul goboleed isqabataan bil iyo laba iyo saddex ka badan inaad ishaysaan, madaxweynaha ay ceeb ku tahay. Bil iyo laba iyo saddex haddaad isqabataan, waa inaad madaxweyne haddaad tahay xal keeni karto mushkiladdaa lagaga gudbo. Wa imaa hadday 3 bilood maamul goboleed khilaafkiinu uu dhaafo, hogaamiye ma tihid, waayo hogaamiyuhu waa midka xal keena, ma aha midka istaag gala maaha. Marka inkastoo caqabada noocaasi jireen, weli shakhsiyaadka ugu macquulsan een isleeyahay in unbay Soomaaliya wax ka bedeli karaan ayuu Farmaajo kow ka yahay. Laba xataa kama ah, kow buu ka yahay. Waxaan u leeyahay kow buu ka yahay, berigaanu yaryaraynba waxaan arki jirnay dhalinyarada markii kubad la ciyaarayo, nin baa wuxuu odhanaya aniga kooxdeeda yaa kusoo biiraya intuu farta taago, halka nin kale uu intuu halkaas soo istaago odhanaya aniga kooxdeen ku biira. Farmaajo wuxuu isku dayay inuu samaysto alliance Eritrea, Ethiopia iyo Soomaaliya ka kooban, oo uu isaguna founder ka yahay, founderada kamid yahay, oo saddexdoodu ay si wada jira u heleen agreementiga, heshiiskeeda, waxeeda isku daygeedu sameeyey. Marka waxaan aaminsanahay inuu ahaa shaksiga ugu roon ilaa haddana ugu roon, markaana ugu roonaa. Khaladaad ba ha gala, bini aadamka khalad lagama waayaba. Ilaa hadda ruuxa ugu roon ee meesha xilka qabtay ee mas-uuliyadda kasoo bixi karaan u arka anuu shaksiyan, inkastoo aanan aqoonna dee ulahayn oo dareemi kartaa oo dee waxa weeyaan capacitygayguba ma gaadhsiisna inaan ninkaas aragno, laakiin si guud waxaan aaminsanahay ninkaasi inuu yahay ninka ugu macquulgalsan accountability-ga markay noqoto. Xataa khudbadihiisu kuwo go-an oo isla joogid iyo iska warhayn ay ku dheehan tahay weeyaan. Waxaa aada loo xasuusan doonaa in badan isku daygiisii ku saabsanaa in isagiiyo Muuse Bixi ay isfahan sameeyaan Oo walaalaha reer waqooyiga ama reer Somaliland arrintooda at least uu xil iska saaro, isagoo yidhi: "Waxaan hayaba miiskan saaraya, haddaad qancaysaan, wax alla waxaad ku qanacdaanba waan idin siinaya, madaxweynahaan idin siinaya, wakaa haddaan wareejinayaa, magaalo madaxda qaata, wax walba qaata." Yacni dadaal badan oo isku day ahoo aada u fiican buu sameeyey. Si kastaba ha ahaatee, intaan mar kale kulmayno, waxaan idin leenahay halkan kala soco xogo badan oo aadan horey u maqlin ama u arkin ama aad ka fikiraysay ood cid kugu waafaqda oo xog dheeraadana kugu darta aad sugaysay. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Intaan mar dambe kulmayno, sidaa iyo amaana Allah.